Haye, soo jees marka, soo jees, soo jees.
Bal waa kaasaa, qof dood ka keeni kara ma jirto gabadhan inays guurkan ku qanacsanayn. Kuma qanacsano gabadhan, guurkan kuma qanacsana. In la qasbaayo waa la dareemi karaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub oo micnaha channelkii ku cusub, soo dhawow, subscribe sar si aad igula socoto, saaxiib uu noqoto. Sidoo kale muuqaalkan like garay, qof walba oo daawanaya muuqaalka like saaro. Ugu horreynba idinkoo faraxsan maalintiina intaa soo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa lii soo diray muuqaal aan aada uga naxay, muuqaal ku dheelayo qof dhan mustaqbalkiisa ayaa lii soo diray, qof dhan farxadiisa baabi'iyey, qof dhan mustaqbalkiisa baabi'iyey, qof dhan riyadiisa baabi'iyey. Waa gabar Soomaaliyeed oo da'yar ah, misna lagu qasbay nin aysan rabin. Markaad muuqaalka daawatid, haddii aad tahay qof waxgarad ah, waxaad dareemaysaa ama aad akhrisan kartaa in gabadhaani ninkan isaga ah in lagu qasbay, islamarkaasina aysan rabin. Haddaba Soomaali haddaan ahna dad Islaam ahna 100%, diintana ma qabto in qof bili-aadan ah wuxuusan rabin lagu qasbo. Guurle ma aha, qofka wuxuusan rabin totally-ba in lagu qasbo waa dembi cad waayo. Guurkana kuma sii jira. Guurka aayadaha Qur-aanka ee axaadiista lagu leeyahay gabadha ha qasbina, sidoo kale wiilkana ha qasbina. Gabar meeshaan ah waxaa lagu daray wiil aysan rabin oo aysan ku qanacsaneen, oo xitaa muuqaalka inta aad daawanaysid waxaa ka akhrisan kartaa in xoog lagu daray wiilkan isaga ah. Xitaa inta yar ee kaamirada socota xataa ee la sawiraayo way dhowla cadeyn weysay, ayadoo iscelin weysay, ayadoo noo cadeysay waxa qalbigeeda ka dhex guuxayo. Haddaba muuqaalkaas isaga ah intaa u gudagelin ka hor, arrintan kula qurux badanta iyadoo la sheeganayo diin Islaam, iyadoo la wato magac Islaam? Dadka qaar waxay ku leeyihiin waalidka warkooda maxaa loo diidaa? Waalidka warkooda lama diidi karo, laakiin waalidka waxaa loo baahan dhinaca kale in caruurtooda farxadooda ay ka taliyaan. Haddaa maanta aabba tahay amba hooyo aad tahay, ka waran cunugaaga wuxuusa ku faraxsan haddaa samaysid? Wax fiican maaha. Muuqaalka markada qofkii daawado wuxuu akhrisan karaa amba uu dareemi karaa in gabadha maskiinta ah ninkaani lagu qasbaayo, oo xitaa weligood ay sheekaysanin, weligood xataa inaysan hore isku arkin. Maxaa yeelay gabar nina soo sheekaysteen oo ay soo barteen, waqti soo wada qaateen, ma diideyso. Laakiin markaa akhrisatid waxaad dareemaysaa amba meeshaas ka fahmi kartaa in xoog lagugu daray, ilma adeer iyo wax lamida lagu daray. Ugu horeenba falaqeynta guud intaa u guda gelin muuqaalka la daawada.
Haye, soo jees marka, soo jees, soo jees.
Waa iska sidaan markii ay qabyaalada heer guurku la gaarto oo la dhaho ilma adeerka maana cidka laguma ogolo. Waa iska sidaan, heer waxaa la maraa guurkii la qabyaaladeeyo, qabyaalada wax xil iyo lacag lagu dhiibay iyo saaxiib liskaga dhigto. Maantana gabdhihii waxaa la maraa in niman qaab qabyaalada lagu guuriyo.
Haye, soo jees marka, soo jees, soo jees.
Gabadhan ma faraxsano. Qofkii isdhahaya si honest muuqaalkan wuxuu usoo qaatay inuu views ku raadiyey, ani waxaa views ku hela ma waayo, laakiin gabadhan waa loo jeedaa inaysan faraxsaneyn. Bal waa kaasaa, qof dood ka keeni kara ma jirto gabadhan inays guurkan ku qanacsanayn. Kuma qanacsano gabadhan, guurkan kuma qanacsana. In la qasbaayo waa la dareemi karaa.
Haye, soo jees marka, soo jees, soo jees.
Xitaa wax yar dhool cadeyna, wax yar xataa saa muuqoslaysa, xataa waa la xanaaqsan, afka saas loo taagayaa. Marba aroos daawatiin, marba aroos aadin. Bal Ilaah idinku dhaaray, gabar wiil ee rabto iyadoo la aqalgalayso oo aan qoslay mii sheegi kartaa? Xitaa wiilkii gacanta ka qabana way ciyaarsiina, gabdhaha ku qanacsan waayaa, laakiin tani kuma qanacsana, tani kuma qanacsana. Waa la qasbay, mustaqbalkeeda waa la baabi'iyey, ninay sawirna madax loo geliyey, riyadeeda iyo hamigeeda waa la baabi'iyey.
Haye, soo jees marka, soo jees, soo jees.
Dad baa waxay moodaan jilitaan. Wallaahi waa guur sax ah, guur sax ah waaye. Meesha uu ka dhacay, dadka magacooda waxa dhan waa noo sharixi doonaa.
Wax kale iska dhaafay, wallaahi bilaahi inaysan ku qanacsaneen oo xitaa ninkan aysan rabin. Habeen iyo maalin ninkan ma rabto, laakiin waa lagu qasbay. Ninkan isaga xataa waxaa loo baahnaa, maadaama gabadhan aysan rabin, inuusan isaga isku dhejin. Waa isaga family ahaan usoo maray. Gabadha haddaysan ku rabin, walaa waxba kusoo kordhi mayso. Gabar aan ku rabin maxay kuu taraysaa? Marka waa adiga isku dhejinaaye. Wallaahi bilaa waa foolxumo. Waxaa dhihi karaa waalidka gabadhan dhalay aakhira waa la weydiinaa, gabadhan farxadeeda waa lagu weydiinaa. Ani waalidaa ahay, waxaa rabaa sameyn, aqli maa. Waalida ah, carruurta war igama diidi karaan, aqli maa. Waa sax, waalidaa tahay, carruurta warkaa ma diidi karaan oo waa taa way aamusan tahabo. Haddii adiga ku caasi leed, meesha ka dhexdhileda ninkaa ma rabi, laakiin waxeeda caloosha ku qarsanaysaa, caloosha ee ku qarsanaysa, way aamusan tahay. Afkii dhan, afkii baajuuqda gabay, ida dhan afkiisa ma qoslaysa. Xataa waalidka amarkeeda ma diidi karto, dhinaca kaleta ninkaa ma rabto. Marka adiga waalid tahay, caruurtaada weydii: maxaa ku qanacsan tahay, maxaa rabtaa, maxaa jeceshahay? Laakiin anaa waalida, anaa talinayo. Waalid waa taa, waa tali kartaa, laakiin caruurtaada farxadooda ka shaqeey. Aakhiro lagu weydiinaya gabadhaan farxadeeda qofkii saan u galay, walaa waa la weydiinaya maalinta aakhiro.
Haye, soo jees marka, soo jees, soo jees.
Kaamirmaanka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, inaha kala furdhe dhool cadee. Kaamirmaanka lama socdo in meeshan guur qasaba uu ka socdo. Maxaa yeelay marka kaamirmaanta, anin kaamirmaan aroos soo duubi jiray, waa in arooska aroosda ay qoslaan. Gabadha maxay qosashaa? Nin aysan rabin ayaa lagu qasba. Waxaa laga yaabaa midkoo kale inay ku dhex guuxaayo, as oo ah ayada riyadeeda.
Haye, soo jees marka, soo jees, soo jees.
Arooskan isagaa wuxuu ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay, sida halkan ku qoran. Lamaanaha magacooda, gabadha waxaa lagu magacaabaa Najma, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil. Horta isku waara, laakiin kan guur maaha, gabadha farxadda laga shaqeeyo. Maadaama hadda guurkii oo dhacay, gurigana oo dhismay, isku waara idin leeyahay. Laakiin dadka kale ee ku howlan inay qabyaalad wax ku bixiyaan, war qabyaalada iyo gabadhaada ama wiilkaa farxadiis kala saara. Markii qabyaalada lafaha kaa gasho, reer hebel, reer hebel wax ku guurso iska sidaa. Bal fiiri gabadhan siday u murugsan tahay, ee u nacsan tahay, ee u faraxsaneen. Guurka waa halka maalin qofku u faraxsan yahay. Cunugaaga ka shaqeeya farxadiisa, laakiin saan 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 xaq maaha.
Haye, soo jees marka, soo jees, soo jees.
Intaa ka badan muuqaalka ma sii wadi karee, qof murugadiisana ma falanqeyn kare. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Idinkan fikirkiina bal kumati nugula wadaaga.